Ii sheeg waqtigaaga free-ga ah waxa aad ku bixisid. Waxaan kuu sheegayaa mustaqbalkaaga qofka aad noqon doontid. Maxaa ku bixisaa waqtiga free-ga aad tahay? Ma waxaa ka shaqaysaa sida waqtigan free-ga ah u dhimin laheeday, mise waxaa ka shaqaysaa sidaad waqtigan uga faa'iidaysan lahayd? Waqtigaaga ma waxaad ku bixisaa waxaanan waxba kugu soo kordhinaynin oo aanan macno lahayn, sida dhegaysiga muusiga? Dad fara badani waqtigay free-ga yihiin waxay xaafadda la joogaan, ay meelaha la socdaani ayagoo muusig dhegaysanaya. Muusigana uma fiicna qofka maskaxdiisa iyo qofkaani muusiga ku heesaya fanaanka ahi ereyada uu sheegaya ma ahan ereya qofkiinu mar walbay tahay dhegaysta u fiican. Marka meeshii aad muusiga dhegaysan lahayd oo aad waqtigaada ku bixin laheeday, ani ahaan waxaa ku habboon inaad ku bedeshiday dhegaysiga broadcastyaasha, fiidiyaasha dhaadheer ee ka hadlaya waxaad jeceshahay, topic aad jeceshahay ee ku jira baraha bulshada sida YouTube, YouTube Music, Spotify iyo applicationo badan oo kale oo laga daawado broadcastyaasha, laga dhageysto broadcastyaasha. Soomaali fara badan maanta broadcastiga way sameeyaan, waxayna ku jiraan fiidiyaashaas YouTube-ka. Aniga meeshaan ka dhageysta badanaa YouTube-ka waay. Dad fara badanaa jiro oo topic walbay tahay dhinac walba ka gala. Maanta meeshaad music maalin walba dhegeysan laheeday, dhegeyso wax wax kuu taraya, wax ku saabsan topic aad jeceshahay. Dad fara badanna waqtiga free-ga ah ee haystaan waxay ku bixiyaan gidgidinta internetka, inay maanta oo dhan TikTok gidgidinayaan, inay Instagram gidgidinayaan, dhammaan baraha bulshada mid walbeeto qof walba uu isticmaalaba. Meeshaasi oo aad gidgidin laheeday baraha bulshada, gidgidintii lagama maarmaan haddii ku tahay, waa inaad gidgidisaa wax wax kuu taraya. Tusaale oo kale, waxaa rabtaa qof inuu noqdo rabo jirdhis, jirkiisa inuu dhisan rabo, aqoon fara badan uma lihid. Maanta meeshaad internetka gidgidin laheeday waxaan waxba kusoo kordhinaynin, gidgidi fiidiyaal ku saabsan jirdhiska, follow garey dadka hadlaaya jirdhiska, follow garey dad jirkooda dhisay, dad hawshaas hadda ku jiro, sababtoo ah wax aad jeceshahay baa maanta oo dhan gidgidinaysaa oo waxbaa ka faahfaa'iidaysaa. Laakiin haddaa maanta oo dhan TikTok ku jirtid oo aad gidgidinaysa waxaan waxba kuu soo taraynin, gabdhi si qaab daran u dheelaayo, si qaab daran u soo labistay, adi ahaan kuma fiicna, waqtigaadii meel xun ayaa ku bixisay. Laakiin haddii aad gidgidinaysid wax wax fiican kugu soo kordhinaya, gidgidintiina waa gidgidiso, waqtigaadi waa ku bixisay, laakiin waqtigaadi meel beena kuma bixin, waxaa ku bixisay wax adigaa jeceshahay oo wax kugu soo kordhinaya. Maantay adduunka dadka taleefanka celcelis saacadda ay ku bixiyaan maalin walba waxaa waaye 6 saac ilaa 7 saacadood ayay maalin walba ku bixiyaan gidgidinta internetka. Marka waana waqti aad u fara badan oo haddii aad maalin walba ku bixinaysid saacadahaasi adiga oo aanan waxba kala soo noqonaynin taleefankaaga, waxay kuu tahay musiibo ama mucjiso kaa reebi karta, dib kuu dhigi karta, noloshaadana jilbaha ka jaraysa oo inaad meeshaada ka dhaqaaqdo kuu diidaysa. Marka waa inaad 6daas saacadood aad soo yaraysaa oo aad ku bixinaysid isticmaalka taleefankaaga, ama aad isku daydaa saacadahaasi laba u bar inaad ku bixisid wax adiga kuu fiican, waxaad wax kala soo noqonaysid, waxaad wax ka faa'iidaysid, wax mar walbay tahay wax kuu taraya. Laakiin waa inaadan ku bixinin adigoo aanan ogeyn maanta waxaad kala soo noqotay. Shalay oo kale meeqa saac ayaa isticmaashay taleefankaaga? Haddaad waa fiirin kartaa taleefanka, application laga fiiriyaa jiro inta saacad oo aad isticmaashay. Haddii aadan aqoonin, YouTube-ka baa kasoo daawan kartaa applicationka, aad ka ogaan kartid inta saacad oo taleefankaada ku bixisay. Haddaad ku bixisay 5 saacad ama 6 saacadood shalay, waxaa internet kala soo noqotay sheeg. Shalay waxaa internetka ku kordhisay ii sheeg, ama waxaad ii kala soo noqotay ama faa'iido ku ah. Badanaa maanta waxay dhahayaan dadka waxba ma xasuustaan, sababtoo ah wax macno lah maysan u gelin internetka ee waxay u noqotay routine ah: gal internetka maanta oo dhan, gidgidii 6 ilaa 9 saacadood, kadibna ka soo noqo. Laakiin haddii aad wax fiican internetka ka qabsanaysid, waqtigaasi wax fiican ayaa ku bixisay oo dadka wax ku kordhisay mise waxbaa dadka ka soo faa'iidaysatay? Marka si aad waqtigaad uga faa'iidaysatid, waxa inaad qabatid aad rabtid maanta qabo. Dad fara badan waxa inay qabtaan ay rabaan waxay dhahayaan beri ayaa qabanaya, berina ma imaato. Markaa berri tagtid oo berri haddii berri kuu taho kale Isniin, Isniin haddaa dhahdi ka waran, Isniin ayaa qabanaya. Berri markaa tagtid, haddana berri kalaa sii jirto, berri ma imaanaysa marnaba. Laakiin ku dheh maanta Isniin waan soo maha, Talaado ayaa qabanaya hawshan saacaddaas. Ilaa sababta Talaadadii sheegtay, saacaddiina waa sheegtay, markaas inaa qabatay suurtagalnimadeeda aad iyo aad ayay u badan tahay. Laakiin haddaad dhahdo berri aan qabanaya, xilligiina aadan sheegin, meesha ku qabanaysa aadan sheegin, maalinkana magaceeda aadan sheegin, inaad qabatay suurtagalnimadeeda aad iyo aad ayay u yar tahay. Marka waxna berri ha u dhiganin. Hadday lagama maarmaan noqoto inaad berri u dhigatidna, berri waa inaad xadidaa waqtigaa qabanaysid iyo maalintaas magaceeda iyo meesha aad ku qabanaysid. Waqtigaaga waa inaad jadwalaysaa, waqtigaaga waa inaad qorshaysaa. Haddii aadan waqtigaad adiga aadan qorshaynin, waqtigaasaa ku qorshaynaya. Dadka guulaystay badanaa waxay sameeyaan in maalinkii markii ay kasoo kacaan subaxii ay qortaan Maanta waxay ku dhaqaaqi lahaayeen, maanta waxay qaban lahaayeen, maanta waxa ay muhiimadda siinayaan. Marka subaxii markaa kasoo kacdiday, qoro wax inaa qabatid aad rabtid maanta, waxa muhiimka ku ah. Waxaasi haddaa maanta qabtahay, waa maalin guulaysatay waxaa dhehaysid. Haddii aanan waxaas qabanin, maalinkayga ma ahan maalin guulaysatay ee maalin fashilmay waaye, naftaada ku dheh. Kadibna waxa aad qabsatay qoro. Markaa qoratid, waxay kaa saaciideynayaan waxaas inaadan iloobin. Laakiin haddaa aad waxaas baan qabanaya, waxyaraa mashquulaysaa, waxyaraa ku mashquulaysaa, wixii niyadaada ayay ka baxayaan. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac, saaxiib ya. Dad fara badan maanta waxay ku dhiban yihiin wax akhriska, oo mar walbay tahay wax akhris dhahaan way ku caajisaan. Videogan waxaa uga hadlay sidaa uga bixi kartid wax akhriska aad ku caajisaysid. Inaad daawatiin ayaa idinkula talina. Inta videogan video ku kulmi doonana, qaar fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalka nabadaha, insha Allah.